Bakri Media.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul. Halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo.
Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Universal, muuqaalka Soomaalida. Sidoo kale waxaan live ugu jirnaa one pageka Maxamed Geni oo ah sawirqaadaha ururka Today, islamarkaana sanad walba aalaa u taagan asaga inuu shaqadan qabto, iyo Maxamed Daahir Xasan iyo weliba Bakri Media oo aad live ugu daawan doontaan cayaaraha meel walba ay ka socdaan ee Centennial Park. Waxaa ila taagan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada cayaaraha ururka Today ee sanadkan, Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf, ugu horreyn ku soo dhawaaw barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Mahad Carabow, waa mahadsantahay.
Waa tahay, cayaarahan waa sanadkii 29aad ee lagu qabta ururka ay qabtaan ururka Today. Waxaan taagannahay Centennial Park oo sanad walba lagu qabta cayaaraha. Sanadkan intee koox ayaa ka soo qayb galaysa cayaaraha?
Sanadkan, Mahad, waxaa ka soo qaybgelaysa 16 kooxood. Dadka ka soo shaqeeyana dad fara badan ay ka soo shaqeeyo ururka Today. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqadaas ay soo qabteen. Waxaan kaloo aan filaynaa ayaguna inay yimaadaan martiyo fara badan oo soo socda ilaa ay hadda. Maantana waa maalintii koowaad oo furitaanka ciyaarihii, marka dib ayaan isugu soo noqon doonaa, Mahado.
Waa tahay, Cabdulaahi, hadda labada koox ee cayaaraysa ma laba koox ee loo kalaa? Sidee u bilaabata maanta cayaarta?
Ciyaartii hore waxaan ku bilownay koox ka timid Minnesota, Maraykanka. Waxay la ciyaareen koox Hamiltona oo magaalada Canada ka dhisan. Hadda ciyaarta socotana waa Muqdisho oo magaalada Toronto ka dhisan iyo koox kale oo FC Twins oo ayaguna Ka socdaan United States, Minnesota. Waxaan rabaa inaan halka ka sii sheego inay noo soo socdaan, inaan xalay toole aan ka helnay hambalyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noogu hambaliyeeyey shaqadaan u hayno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta isboortiga meel walba ay joogaan, wasiiradda isboortiga Soomaaliya Maama Khadiija ayaduna halkan baan ka salaamayaa. Ayaguna waxaan leenahay waa idinku soo soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan imaanno waddankii hooyaan ku soo laabanno annagoo soo wadno ciyaartooy yar yara aan rabnay inaan ka qayb galsiino ciyaarahay ka ciyaarayaan.
Waa mahadsantahay, Cabdullahi. Thank you. Waa tahay, meel walbo aad dunida ka joogtaan, weli waxaad naga daawanaysaan muuqaalka Soomaalida iyo telefishinka Universal iyo Bakri Media oo aad live inooga daawanaysaan. Waxaa iyo sidoo kale Maxamed Geney oo isla markaana ah sawirqaadaha ururka Today oo sanad walba ala u taagan. Waa sanadkii 29aad oo lagu qabta Centennial Park. Waxaa ila taagan, saad la socotaan oo aad barasho uga baahneen, Macallin Qariidi oo ka yimid dalka Maraykanka, 29kii sane ee lasoo dhaafana xaadar u ahaa halkaan imaanayay. Macallin Qariidi, ugu horreyn kusoo dhawaaw cayaaraha Somali Week ee magaalada Toronto.
Runtii Somali Week Toronto sanad walba waa nalaka marti qaadaa, waana nimaadnaa. Runtii cayaaro oo waxaa ka dhacay yani aad iyo aad oo u qurux badan oo sanad walba la qabto, taasoo ay lagu casuumo macallimiinta oo legendka ah iyo ciyaartooyda legendka ah dhammaan ay halkan iskugu yimaadaan, iyadoo lagu dhiirigelinayo ama taariikhdii berisamaadkii laga sheekaynayo ama dadkii hore oo ciyaaraha soo ciyaari jiray la tusayo. In sanad walba oo nalaku marti qaado Somali Week Today oo sanad kasta aan nimaadno, runtii waa dhiirigelin oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kulli la dhiirigelinayo waaye. Tan kaleeto waxaan kaloo rabaa mahad inaan u celiyo Universal TV iyo TV-yaalka kaleeto dhammaan duubaya ciyaaraha, ayaka laftirkoodana dhiirigelinta ayay ka mid yihiin.
Waa tahay, Macallin Qariidi, dhowaan waxaad ku laabatay dalkii hooyo. Sidaan ka warhaynana berisamaadkii waxaad ahayd hormuudkii Kismaayo iyo macallinkii. Bal isbeddelka 29 sano kadib ama 30 sano kadib oo aad ku laabatay dalka, maxaad soo aragtay?
Wallaahi aniga horta wax weyn baan soo arkay, laakiin runtii Kismaayo waa la iiga horreeyey, sababto waxaa waaye nin walba wuxuu abuurtuu leeyahay. Ciyaartoydeedii berisamaadkii oo gobolka Jubbada Hoose intooda badan ama Jubbaland madax ka ah, sida markaan wasiirkii hore ee Cabdiwaaxid Cabdisamed Sheekh Qaasin, ninka la yidhaha Tamajile oo guddoomiyaha sboortiska Maxamed Faarax Daqal iyo ragga kaleeto ayaa iska lahay tegidda aan meesha aan ku tegey, yacni taas oo yacni maamulka gobolka uu asagana uu la gartay in sanadkaas aniga laygu marti qaado magaalada Kismaayo. Runtiina nasiib wanaag koobkiina aan ku soo guulaysanay, sababta waxaa waaye Kismaayo yacni waa meel dhaqan u leh kubadda cagta. Nin walba wuxuu abuurtuu leeyahay. Kismaayo inta badan waxay abuurataa, yacni Jubbaland waxay abuurtaa balooniga. Baloonigii marka waa beer u baxday. Saas daraaddeed marka koobkii sagaalaad inaan sanadkan aan soo qaadno, ilamaa 71 ilamaa maanta aan koobkii sagaalaad aan soo qaadno, waa guul u soo hoyatay gobolka ee Jubbaland. Runtiina waxaan mahad u celinayaa taageerayaalka Jubbaland oo maalin kasta hiil iyo hool la garab taagan, madaxda gobolka oo sidoo kaleetana iyakana hiil iyo hool la garab taagan. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asaga laftirkiisa madaxweynaha waa salaamayaa, ku-xigeenadiisaan salaamayaa, maamulka gobolka oo dhan aan salaamaya.
Waa tahay, Macalin Qariidi, markaad fiirisid isbarbardhigga berigii aad macalinka ka ahayd Soomaaliya iyo berigan iyo dhallinyaradan qurbaha timid oo la yidhahdo Today, bal isbeddel iyo differentiga kuu muuqda waa maxay?
Today waxay samaysay horta hal abuur fiican oo way socotaa. Sanadkii shanaad, sanadkii lixaad ayay jirtaa oo aan ka soo qaybgalaya, laakiin Kismaayo waa meel taariikh dheer leh oo ilamaa 50kii ilamaa maanta laga ciyaarayey, oo anigu xataa aan ciyaartoy ka soo noqday, markii dambena macalinimo aan u gudbay. Kismaayo waa meeshii laga helay ciyaartoydii qaranka Soomaaliya ama ugu fiicneed ama yacni oo ugu waxtar badneyd. Ciyaartoydii kolley hadda magacyadooda ma soo wada koobi karo, laakiin qiyaas ahaan wixii ayaka ay sii dhaleen ayaa dibadaha ka cayaaraya. Marka saas daraaddeed Kismaayo waa hooyada kubadda cagta.
Runtiina hadda ka hor 71 waxaan saadaaliyey inay noqon doonto yacni koobabka ugu badnaa inay qaadi doonto, wayna qaaday.
Cabdi Yuusuf oo ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, isla markaana 29-kii sane ee lasoo dhaafay ka soo qaybgelaya cayaaraha ururka Today, maanta ayuu halkaan ila taagan yahay garoonka Centennial Park ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto, 29-kii sane ee lasoo dhaafana cayaaraha lagu qabanayay. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkayga qaaliga ah, waxaan kugu salaamay 114-ta Qur-aanka cadadiisa ah, shacabka fiirsaayo iyo inta cayaaraysa intaba. Aniga oo wakiilka ah Olombikada Soomaaliyeed una degan dalka Maraykanka, waxaan leeyahay horta hambalyo Today. Today waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku tala gashannahay in aan gaarsiiyo xafiiska Olombikada Soomaaliya in ay yihiin rag isku duuban oo dhallinyaro ah oo sboortiska jecel, sida sharafta leh ayna soo dhoweeyeen aan la xisaabi karin, iyadoo Olombigoo dhan inay wada timid ay la mid tahay, wakiilna aan uga ahay in aan cayaarahan imaado. Waxaan leeyahay hambalyo Today.
Waa tahay, waxyaabaha indhahaaga soo jiitay oo 29-kaa sane ee waddanka lagu qabanaya cayaaraha maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalayto xaflad ay noo qabteen waxaa la mataaneeyey laba magac. Magaca la dhihi jiray Cawo iyo Maalin Horseed, Cawo iyo Maalin Today la baxeen. Balse anigu waxaan leeyahay Cawo iyo Maalin Horseed, Horseed waa laga dhintaa, lagama baxo. Todayna waxaan codsaha inay sidaas oo kaleentood ayna ka bixin.
Waa tahay, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka gaarka aan ugu talagalnay martida ka soo qayb gasha cayaaraha inaan hal hal u wareysano, isla markaana dadka garoonka saaran aan soo dejino. Weli waxaa soo socda garoonka aad arkaysaan Cali Muudey oo ka mid ah guddiga qabanqaabada cayaaraha sanadkan, isla markaana lagu qabanayo Centennial Park. Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Mahad Carabow, aad iyo aad u mahadsantahay, waa soo dhowahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa Bakri Media haddaad tihiin, adiga iyo Cali Bakri iyo Ustaad Mahad Carabow, waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay Cali, cayaaraha waa 29 sano ayay jirsadeen, dad fara badan ayaa ka soo qayb galay, marti ayaa garoonka buuxda. Waa galabtii ugu horreysa islamarkaana cayaaraha la furo. Sidee ku farxad gelinaysaa maanta?
Wallaahi maanta way ka gedisan tahay sanadihii hore aan soo qaban jirnay, sababtoo ah sanadkan waxaan ugu magac darnay carruurtii naga la'atay iyo kuwii dhaawaca ku noqday magaalada Toronto, especially magaalada aan ku noolnahay. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaana sanadkan uga gedisan tahay ay xaraarad uga leedahay waa noocaas waay. Waxaana ka soo qayb galay 14 kooxood. Siddeed kooxood waxay ka yimideen dibadda, lix kooxoodna waa local.
Waa tahay Cali, cayaarta tii ugu horreysay yaa lagu furay?
Tii hore waxaa lagu furay Halgan oo ka timid Minnesota iyo Hamilton oo ah magaalada Hamilton ee Ontario ayaa lagu furay labada ciyaar oo ugu horeysa.
Ku dhammaatay ugu dambayntii?
5-2 ayay ku dhammaatay, ay ku badisay Halgan.
Okay, oo ka timid Minnesota.
Oo ka timid Minnesota ayaa badisay.
Waa tahay, waxaa laga badiyey kooxda Hamilton oo ka tirsan gobolka Ontario, islamarkaana ciyaartooy fara badan leh oo maanta garoonka weli xaadir ku ah, dadkii ka yimid Hamilton, islamarkaana waxaa ka badisay kooxda Minnesota. Waa tahay Cali Mudde, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa 29 sano kadib sanadkii 30aadna inay dadka ka soo qaybgeli doonaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, qabanqaabadana si wanaagsan ayay ku socotaa. Waa tahay, waxaa ila taagan oo aan nasiib u yeelan maanta Salaad Shiino oo ka mid ahaan jiray ciyaartooydii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana u soo cayaaray in ka badan shan naadi. Salaad marka hore asiga ay noo sheegi doono taariikhdiisa. Wuxuu ila taagan yahay garoonka Centennial Park ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto, islamarkaana 29-kii sane ee lasoo dhaafa lagu qabanayay cayaaraha. Sanadkanna waa sanadkii 29aad. Ugu horreynna waxaa sanadkan lagu xusay dhallinyaradii naga geeriyootay 10kii sano amba 20kii sano ee lasoo dhaafay dalka Canada. In ugu horreyn Salaad, ku soo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Horta aniga shan naadi uma ciyaaray, hal naadaan u ciyaaray, naadiga Tikada. Waxaana bilaabay 1973-dii, 74-kii ayaan ku soo biiray. Haddee wakhtigeenna iyo wakhtiga maanta isku mid ma aha, wakhti fiican ayaan maantay soo qaadanay. Runtii cayaaraha maanta aan u jeednana hadda waa cayaaro sanawi ah oo sanad kasta la qabto, waana runtii wax loo baahan yahay weeye in shacabkii maaragtay iyo caruurtii iyo dadkii dhallinyarada la entertain gareeyo. Waa wax aan soo dhoweynayno wey.
Marka aad fiirisid qabanqaabada sanadkan ururka Today ee magaalada Toronto, dalka Canada, ay ku samaysay cayaaraha Centennial Park, iyadoo ugu talagashay dhallinyaradii halkan ku geeriyooday oo aad qaarkood garanaysay, aabbooyinka dhalay, sidaad arrin u aragta arrinta?
Cayaarahan cayaaro sanad kasta la qabto weeye. Waxaan u malaynayaa inuu yahay sanadkii 30aad ama 29aad inuu yahay u malaynayaa. Marka kulleyba cayaar markii la qabanayana cayaar juhda u baahan tahay, shaqo u baahan tahay, wax sahlan ma ahan. Kulleyba haddee dhallinyarta qabto waa dad juhdi geliya weeye, waana ku mahadsan yihiin runtii. Maaragtay, waa sanadkii toddobaadka la isu imaado. Marka waxaa cayaarahan wuxuu ku magacaaban yihiin Somali Week. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin runtii.
United waxaan hogaaminayaa kooxda Halgan. Aad uga mahad celinaynaa Today inay nagu casuumaan tournamentigan quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay noqoto meel ay isugu yimaadaan, bulshada ay ku kulmaan, dhallinyaradana yacni ay noqoto meel ay isku arkaan oo arrin positive ka soo baxdo.
Waa tahay, waxaad ka timid dalka Maraykanka markaan fiiriyo. Marka ma cayaarteen mase weli waa cagooyinkii?
Waa ciyaarnay, ciyaartii ugu horreysay ayaa ciyaarnay, 5-2aan ku badinay.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Anigoo aan ku suganahay magaalada Toronto, Canada, waxaana joogaa isbartiibada cayaarihii Today iyo Toronto oo every year bishaan oo kale furmo ayaanu ka soo qayb galay maanta. Runtii casumaad la ii fidiyo Universal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya sida sharafta qaaliga oo qiimaha badan sida looga soo qayb galay iyo arrimo maaragtay dadweynaha isugu jiraan, marwooyinka iyo mudanayaasha iyo caruurta, ciroolo, dhammaan aad iyo aad ayaa looga soo qayb galay maanta. Every July, every year oo bishaas ah ayay barnaamijkani cayaaraha furmaan. Somali Week ayaan loogu magac daraa. Runtii aad iyo aad ayay u qurux badan tahay dad ka soo qayb galay maanta, maadaama ay furtaan ay tahay one week ay soconayso. Kadibna madaxda sharafta leh ee waddankeena ayaa noogu imaanayaan kana soo qayb qaadan doonaan xiritaanka barnaamijka. Martina waxaa inoo ah maanta halkaan ka wareysan doonaa runtii qof ka socda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, Ayaan Ismaaciil ayaanu ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Cayaaraha sidoodii ayay noogu sii socon doonaan, ayagoo halkan ay ka soo qayb qaateen fanaaniin fara badan oo ka qayb qaadan doonaan marba dhinaca heesaha wadaniga ah, heesaha kale dhalantaaliga ah. Boqol oo meeshaan inoo jooga maanta, runtii fanaaniin aad iyo aad aan codadkooda aan maaragtay oo la soo koobi kara ayaa halkan heegan ku ah. Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii cayaaraha oo la furay Toronto, maaragtay Today, kooxda Today hogaaminayaan. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno every year bishan July la qabto. Isla mar ahaantaasna waxaa nasiib gaar aan halkaan ugu yeelanay barnaamijkan Universal TV aanu kula kulannay Ayaan Ismaaciil, Ayaan Ismaaciil oo ka soo qayb qaadatay runtii cayaaraha oo maanta Toronto ka furmay. Runtii Ayaan waxaanu rabnaa inaanu kaga wareysano sidee u arkaysaa Ayaan Cayaaraha maanta Toronto ka furmo, every yearna ka furmo, sida u quruxda badan dad ka soo qayb galay, maxaadse ka leedahay hambalyo ahaan halkaan uga jeedinaysaa, maadaama aad ka socotid dowladda? Runtii maxaadse leedahay hambalyo ahaan halkaan uga soo jeedinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Horta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa markii igu horreysay aan ka soo qayb galo cayaaraha dhacaayo. Runtii waxaan hambalyo ka sidaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macnaha, maasha Allah tabaar, aad bay usoo hambalyeynayeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Muddo 15 sana kama aanan soo qaybgelin. Maanta aad baan u faraxsanahay walaashay Luul inay waraysi ila yeelato. Waan ku dream garay jiray macnaha maanta inaan la kulmo, maadaama ee the legend of the legend ay tahay.
Maasha Allah, aadaan kaaga mahadceliyey runtii Ayaan Ismaaciil. Amba aadaan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo stadiumka, maaragtay, Toronto oo cayaarihii maanta noo furmayaan. Runtii Universal, maadaama aad, maaragtay, kasoo qaybgalka aad ahayd dad kasoo qaybgalay, maxaad jeceshahay inaad meeshaan aad ugu hambaliyeysa cayaaraha Today, kooxda Today oo hogaamisa mar kastana barnaamijyadooda oo ama Kowda Luulyo ka qayb qaataan, heesaha wadaniga, wax kasta, maaragtay, barnaamijyada wadaniga oo wadanka jeceyl ku gelinayo? Maxaad leedahay hambalyo ahaan halkaan ugu soo jeedinaysaa ee maxay ahayd kooxdana Today oo isku qaban qaabisay barnaamijyaha cayaaraha oo every year July bishaan oo kale isku soo dabarido?
Wallahi, maasha Allah, waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Waxaan idin leeyahay mabruug, mabruug, mabruug. Waddankiina waa idin taageersan yahay, dowladda waa idin taageersan tahay. Maasha Allah tabaarak, halkiina ka wada hawsha aa haysaan. Insha Allah Muqdishona waa idinku soo dhawey doonaa yoomul haada, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Ayaan, maxaad halkaan hambalyo ahaan ugu jeedinaysaa maadaama Universal aad maanta hor taagan tahay?
Wallaahi Universal horta aad aad bay qiimii qaayo u leeyihiin, ay macnaha ay aga qayb qaataan xagga dadka. Marka waxaan leeyahay Universal jiro joog, weligiin hawsha meesha ka wadan ka sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waa Suuban Maxamed Cabdulaahi Faytaan, Duuliisar Faytaan ay dhalay aniga. Marka waxaan ku faraxsanahay horta maanta Centennial inaan joogno Toronto, stadiumka parkaha ugu weyn oo magaalada ku dhex yaallo, halkan oo lagu xusaayo wiigga Soomaalida. Maasha Allah tabaarakallah. Ciyaalkeenna si aan u barno bulshada ee u wada dheelaano, midaas aan ugu ilaalin doonno dhibaatooyinka kaga imaanayo. Marka TV Universal oo aad u taageero baa halkan iga duubooyo warka. Marka insha Allahu tacaala cayaaraha maantay bilowdeen, waxay socon doonaan ilaa iyo one week, halkaasoo aad loogu soo dhowey doono. Koobka sanadka hore waxaa qaaday koox kale, Hilaac. Hadda sanadkan waxaan rajaynaynaa inay qaadaan kooxo kale si isbedbedelka u bato. Waxaa ka soo qayb galay Maraykan, London, Ottawa, Toronto, magaalooyin badanaa ka soo qayb galay. Marka waa kaasaa, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Ciyaalka Soomaalida way israacsannahay annagoo Canadian Soomaaliya. Waxaan organise garaynaa sanad kasteeto Week of Somalis.
Sida lulkiyo leega nuura lurka caashaqu laxawdii male. Kollibeeriyo lama ubaxda. Isqabooba caana kugu lisi laba subaga egaliqi doonta. Isqabooba caana kugu lisi laba subaga egaliqi doonta. Jacayl boqolaa boqolaa jacayl boqolaa kularaba jacayl boqolaa boqolaa jacayl boqolaa kularaba. Isqabooba caana kugu lisi laba subaga liqi doonta. Isqabooba xilli caana kugu lisi laba subaga liqi doonta. Jacayl boqolaa boqolaa jacayl boqolaa kularaba jacayl boqolaa boqolaa jacayl boqolaa kularaba.
Jacaylku halis yahay, hiiritaan loo kulul yahay, hool iyo dib leeyahay. Jacaylku halis yahay, hiiritaan loo kulul yahay, hool iyo dib leeyahay. Anigoo haraado koobaabay hoodko, mudi waayay socodku, hadalku igu adag yahay. Anigoo haraado koobaabay hoodko, mudi waayay socodku, hadalku igu adag yahay. Iyo waliba caliyay hoodkiyo abaaraha, iyo waliba caliyay hoodkiyo abaaraha, afkiibiyaayo heesa kaaga tiriya. Iyo waliba caliyay hoodkiyo abaaraha, iyo waliba caliyay hoodkiyo abaaraha, afkiibiyaayo heesa kaaga tiriya. Jacaylku horar yahay, hootaan iyo kulul yahay, dhibashada ku daran yahay. Jacaylku horar yahay, hootaan iyo kulul yahay, dhibashada ku daran yahay. Anigoo hoyaado hoygaygu joogaan, malalayga hayban hurda seexawaaya. Anigoo hoyaado hoygaygu joogaan, malalayga hayban hurda seexawaaya. Markastaan caliyay nafta ku hibeeyay, markastaan caliyay nafta ku hibeeyay, kullabada helayso Nafta ku hibeeyay kulabaad helaysaa kugu hambaliyaya.
Haybad waxaad ku leedahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoylada hantiyey macaan waa midaan hoylada orane. Hantiyey macaan waa midaan hoylada orane. Hantiyey macaan waa midaan hoylada orane. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.